Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax li sadri waysir li amri wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Nolosha sideedaba waxaa qurux badan inay ahaato mid farxad badan. Farxadaadana mar walba aadan qofna ku xirin, duruufna aadan ku xirin, lacagna aadan ku xirin, shaqsina aadan ku xirin. Sidee marka su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: sidee ayaan ku noqon karaa qof faraxsan? Maxayse tahay asbaabaha diidaya inaan faraxsanaado? Marka aad ogaatid ama aad baratid waxyaabaha adiga farxadda kaa qaadayo, ee aad baratid waxyaabaha ku faraxsiinayo ee farxad ku siinayo, waxaad noqonaysaa qof farxadiisa ka shaqeeya oo mar walba faraxsan, wax ku ciiqaaya haba yaraatee malahan. Marka maanta waxaa inoo soo diyaariyey lix qodob oo ka mid ah qodobo muhiim ah oo farxadaada dilaayo, oo haddii aad noloshaada saxdid oo maxay ahaatay intaas ay hagaagayaan ama farxadaada ay ku suurtoobayso, wax ku diidayo usan lahayn. Mar walba waa faraxsanaan kartaa, mar walba, duruuf walbo iyo dan walbo iyo si walbo iyo xaalad walbo oo lagu sugan yahay. Marka tan koowaad waxay tahay raaligelinta dadka oo dhan. Haddii aad isku mashquulisid raaligelinta dadka oo dhan, waa wax aan suurtoobeynin, innaba suurtagal maaha in dadka oo dhan ay kaa raali noqdaan. Si walba ood u wanaagsan tahay, si walba ood qurux badan tahay, si walba oo shaqada aad qabanaysa ay u tahay shaqo wanaagsan, wax walba aad sameynaysa ay u yihiin camal kheyr leh oo u yahay, dadka waxaad helaysaa kuwa kaasoo horjeesta, waxaad helaysaa kuwa ku liida, waxaad helaysaa kuwa ku dhaliila. Sidaas daraadeeda dadka raba inay faraxsanaadaan ama qof walba oo rabo inuu faraxsanaado wuxuu og yahay inaanay suurtoobeynin dadka oo dhan in ay raali ka noqdaan. Mana isku mashquuliyaan dadka rabaan inay noloshooda hore usii socoto raaligelinta dadka, waayo dadka kaama raali noqonayaan. Wax walba oo samaysid waxaad helaysaa qof ku dhaliila, waxaad helaysaa qof ku aflagaaday, waxaad helaysaa qof ku dhaawac, waxaad helaysaa qof ku arko inaadan ahayn waxba. Marka ha isku mashquulina dadka. Dadka horumaray amba guuleystay dhagahooda way ka fureysteen, mana maqlaan ee dadka negativeka. Marka dadka negativeka adigan ha isku mashquulin inaad dadka raaligelisid, waayo waxaan suurtagal ahayn haba yaraatee. Tan labaad, wixii ku dhaafay oo aadan ka gudbi karin asbaabaha farxadda kaa qaado ayay kamid tahay. Shalay aad taagan tahay, daraadaad taagan tahay, tii ka horreysay aad taagan tahay, dhaawac lagu soo gaarsiiyey ayaad iloobi laadahay, dhibaato lagu soo gaarsiiyey ayaad ka gudbi laadahay. Shalay cashar waay iyo darsi inaad wax ka baratid waay noloshaada. Marka haddii aad shalay taagan tahay oo maanta oo dhan aad ka fikiraysid maxaa dhibaatadan iisoo gaarsiiyey, maxaa aniga saan usoo maray, maxaa beri goorma hiigsanaysaa? Hiigsigaaga beritoole hakad ayuu galayaa. Marka ka gudub wixii kusoo maray, hore u soco. Tan saddexaad ee farxadaada ciiqaysa ama diideysa oo kaa dhigaysa qof aan faraxsaneyn waxay tahay isbarbardhigidda. Isbarbardhigidda naftaada iyo naf kaleente. Marka aad isla barbardhigtid naftaada iyo naf kaleente, weligaa ma ahaanaysid qof faraxsan, waayo qof walba adduunka waxaabaa qeyb ayuu Ilaahay u siiyey. Qeybtaada ayaad qaadanaysaa, qofka kaleenta qeybta adiga aad leedahay ma haysto. Marka weligaa ha isla barbardhigin qofkaas, ma noqonaysid oo kale adiga wax walba haddii aad samaysid, waayo qof walba Ilaahay si ayuu u qalqay, hanti ayuu ugu talagalay, uu nasiib u leeyahay, hab ayuu u qalqay. Ilaahay wax walba asagaa qorsheeyay, soo maha? Marka ha isla barbardhigin weligaa. Wax kheyrka uu gaaray waa gaari kartaa dhinac wanaagsan, laakiin ha isla barbardhigin mar walbo qof kaleente ee nafsadaada hala meel dhigin. Liiditaan waayo nafsadaada aada liidaysa markaad qof kale aada la barbar dhigtid. Mar walba noloshaada amba naftaada ayada ah qofka sareeya ayada ayaa waana sareysaa, soo maha? Mar walba heer sare isku arag adiga oo dadka ha isla barbardhigin. Qofkaa sareeya iyo qofkaa hoose iyo qof kula mid ah shaqa kumilid, adiga ha isla barbardhigin. Mar walba adiga qofka aad isla barbardhigaysid ha ahaado adiga. Aniga waxaan isla barbardhigayaa aniga nafteeda. Shalay maxay ahayd, maanta heerkay taagan tahay, beri heerka ay gaari doonto. Haddii aad rabtid inaad guuleysatidna, qofka aad isla barbardhigaysid naftaada oo kaliya ha ahaado, hubaal inaad guuleysanaysid. Tan afaraad maxay ahaydtay? Mar walba waxaad ka fikirtaa, waxaad rabtaa waxyaaba farxadda kuu diida waxaa kamid ah waxaad rabtaa wax walba inay ahaadaan perfect, wax walba waxaad rabtaa inay kaamil ahaadaan. Waxyaabaha dadka farxadda aba sacaadada u diida ayay kamid tahay markaad rabtid wax walba inay kaamil noqdaan. Haddii aadan ogeyn.
Haddaad ogtahay, okay waay, laakiin haddii aadan ogeyn, ogow wax kaamil adduunka ma jiraan. Mar walba wax ayaa dhinaanaya, mar walba wax baad raadinaysaa. Waxa aad rabtid inaad gaartid hadda, beri markii aad gaartid hawo kale ayaad yeelanaysaa, waxbaad sii raadinaysaa. Sidaas daraadeeda mar walbo wax kaamila ma jiraayo. Marka ha raadinin noloshaada inay kaamil noqoto 100% ee ha raadinin. Ogolow inaad meel aad ku qaldan tahay, dhaliila inaad leedahay, dhaliilaha sax, bedel, istababar, laakiin ogolow nafsadaada ha hiifin. Wax walba 100% ayaan rabaa ha dhihin, wax walba waxaan rabaa kaamil ha dhihin. Kaamil ma noqonaysid, wax kaamil ma jiraayo. Marka waxyaabaha farxadda ku diida ayayna kamid tahay marka aad raadisid inaad kaamil aad ahaatid. Tan kaleente maxay ahayd waxyaabaha farxadda diido, dadka inay faraxsanaadaan u diido? Waxaa kamid ah macaasida iyo faxshiga, faaxishada iyo macsida ayaa kamid ah. Qofka ma faraxsanaanayo oo macsida badan. Macsida bay noocay badan tahay, macsi yar yaraa jirto, macsi waaweynaa jirto. Xanta oo kaleente, haddaad tahay qof xan badan, waayo dunuub ayaa aruursanaysaa. Haddaad tahay qof namiim ah, haddaad tahay qof maxay ahayd zani ah, haddaad tahay qof maxay ahayd waxyaabo kale oo ribo, wasakh waxaas ku jiro, kulligood waxaa macaasi iyo faxaash iyo maxay ahayd faxshi isugu imaanayaan. Haddii aad ku jirtid ma faraxsanaanaysid, wax la huwaa. Waxyaabaha farxadda diida ayay kamid tahay. Si walbo wax walbo ma faraxsanaanaysid, farxaddaada waxbaa ka dhinaanaya. Marka Ilaahay kulligeen Allah naga dhiga kuwa wanaagsan oo macaasida iyo Ilaahay wuxuu naga xaarantinimeyey kaleexda, insha Allah biidnillahi alkariim. Tan lixaad, waxyaabaha farxadda diido amba farxa ku diidaa inaad faraxsanaatid waxaa kamid ah u fikridda habka tabanaha ah, inaad mar walba aad u fikirtid si xun, inaad mar walba aad sugtid wax xun, inaad mar walba aad sugtid wax xun, noloshoo dhan aad u aragtid wax madow inay imaanayaan, wax negative, mar walba inaad sugtid wax xun, mar walba inaad saadaalisid, aad ku fikirtid gudahaaga wax aan positive ahayn, mar walba wax wanaagsaneyn, wax qurux badan ma ku fikiraysid. Mar walba waxaad ku fikiraysaa waxyaabaha xun, wax xun inay dhacaya, wax fikir mar walba waxaa kugu soo dhacaya oo aad u xun. Waxyaabaha farxad u diida ay kamid tahay. Jooji. Dadka haddii aad tahay fikradahooda ay xun yihiin, nolosha heer haddii aad rabtid inaad gaartid ama aad guuleysatid, waxawaaye gudahaaga waa inaad ka shaqaysid. Gudahaaga markaad bedeshid ayaa adiga isbedeleysaa. Marka gudahaaga inaad isbedeshid waa inaad maxay ahayd aad ka dhaaftaa nafsadaada inaad ku mashquulisid dadka, inaadan ku dadaalin raaligelintooda. Muhiimadda adiga waxaa waye raaligelinta Allah subxaana watacaala, inuu kaa raali ahaado iyo waalidkaaga. Taas waajib muqadas oo ku saaran waay. Tan kaleente, nafsadaada inaad adiga aad raali ka ahaatid waa muhiimadda. Taasna waxa waa inaad dadaal adiga aad u gashid. Waa sidii nafsadeeda aniga aan ku raaligelin lahaa, ma ahan dadka sidii aad ku raaligelin lahayd. Waayo dadka mar walba wax walba ood u samaysid dadka inaad ku raaligelisidna waxaa waa wax qaldan waa, soo maha? Inaad dadka raaligelisid muhiimadaada oo dunida aad u imaatay ma ahan. Marka raaligelinta dadka ood isku mashquulisid mar walba waxaa waaye farxad la-aan ayaad ka qaadaysaa. Wixii shalay kusoo dhaafay maanta oo dhan waxaad taagan tahay shalay dhibkii igu soo dhacay. Markaad sariirta tagtidba wixii aad ka fikiraysaa. Ka gudub. Gudahaagii oo dhan waxaa ka buuxa negative, waxaasoo dhan iska saar, iska bixi. Haddii aad rabtid qof faraxsan, waxaa waaye berigii kaso shalay waxaa waaye cashir waa, soo maha? Wax walba oo dhibaato oo na soo maray aniga cashir waa aan wax ka baranayno, inaan wax ka barano ayay noo soo mareen. Cashirada adag aan soo marnay wax qurux badan waa kuwa adiga kusoo saaray waa, soo maha? Kuwa adiga dadka kaa dhigay waa. Haddii nolosheena ay ahaa lahayd inayna wax adag aynan soo marin, in caqabado, turaanturooyin aysan naga hor imaanin, noloshaada wax qurux badan shaksiyadda adag ma yeelan lahayn. Dadka shaksiyadda adag yeeshay amba guuleystay waxaa waaye dad kuwa horumaray, waxaa waaye dad soo dhibaatooday, dad soo maray guuldarooyin badan, dad waxaa waaye lasoo dhibaateeyey, dad laakiin gartay ama fahmay sida ay ugu gudbi lahaayeen oo la saaxiibay naftaada. Marka nafsadaada haddii aad la saaxiibtidna, waxaa waaye huwaanti inaad ahaanaysid qof farxad ku nool oo mar walba faraxsan. Nafsadaada la saaxiib, nafsadeeda oo la saaxiibo aniga waxaa ii hagaagayo inaan ahaado qof faraxsan ayaa ii suurtoobaysa. Waxaa ii hagaagayo nolosheeda oo banaanka ayaa ii hagaagayo, waayo ma dhaliilaayo mana dhaleeceynaayo. Wax walba ay sameysana waxaa waaye oo wanaagsan, hambalyo, mahadsanid, waa dhiirigelinaya. Marka wax faraxsan ayaa noqonaya marka wax sameeyaba in aniga sii riixo, sii riixdid wax qurux badan waa, somaa? Qof faraxsan ayaad noqonaysaa. Mar walba isbarbar dhigadana wax aada u xun waa, isla barbar dhigin dadka weligaa. Waxyaabaha dadka liido ayay kamid tahay, waayo waxaad iloobeysaa qiimaha naftaada, in adiga aad qiimo qaas aad leedahay.
In adiga aad shakhsiyad khaas aad leedahay, oo qof walba oo anaga naga mid ah uu leeyahay shakhsiyad khaas, oo qofka qofba xataa dadka haddii ay shakhsiyadooda isku dhowdahay, maxay ahayd, hal nooc shakhsiyadda ay isla leeyihiin, haddana way sii kala duwan yihiin. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey wax qurux badan oo asaga khaas u leeyahay, oo keligiis khaas u leeyahay. Inaad aragtid waxyaabaha quruxda badan oo Ilaahay ku siiyey. Marka haddii aad isla barbar dhigtid dadka kaleente, waa liiditaan aad nafsadaada liidaysid ama hooseysiin aad ku sameynaysid nafsadaada. Taasna ma mudnid. Mar walba waxaa waaye nafsadaada haddii aad rabtid inaad heer gaartid ama ay heer sare noqoto, waa inaadan isla barbardhigin dadka nooc walba ay yihiin. Ha kaa sareeyo, ha kaa hooseeyo, ha kula mid ahaado, adiga mar walba waxaa tahay qof wanaagsan, qof wax ku fiican ayaa tahay. Waxa aad ku fiican tahay mar walbo ayaa jira oo uusan haysanin dadka kaleenta. Marka dadka kaleenta noloshooda shaqo kuma lihid adiga. Haddii aad rabtid waa inaad faraxsanaatid, laakiin haddii adiga farxadaada aad anti ku tahay oo aad nafsadaada aad cadow ku tahay, waxaa waay raadi dadka kaleenta, raadi waxa ay sameeyeen iyo waxaaga isla barbardhig, markaas waa helaysaa natiijadeeda. Tan kaleenta waxaa waaye, waa soo sheegay kulligooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaas aan soo sheegay iyo in kaloo badan ayaa jirta oo farxad ku diidaayo. Farxadaadana waxaa waaye mar walba gacantaada ayay ku jirtaa, khaasatan gabdhaha badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha la qabo, xaasaska oo kaleente, in ay ku xiraan nimankooda farxadooda. Ha ku xirin ninkaaga farxadaada, gabarey. Wiilasha, maasha Allah, wiilasha way naga fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta badan wiilasha way naga fiican yihiin, laanno caqliyadeen yaa kala duwan, soo maha? Fiicnaanta waxaa waaye caqliyadooda say u fikirayaan iyo annaga habkii aan u fikireyno ayaa kala duwan. Marka mar walba, gabarey, farxadaada ha ku xirin ninkaaga, noocuu rabo ha ahaado. Ha ku xirin cunugaaga, ha ku xirin aabaha, ha ku xirin hooyada, ha ku xirin walaalaha. Farxadaada qofka kaliya aad ku xiraysid waxaa waaye nafsadaada ahaa. Waayo dadka xataa haddii ehel la yahay, haddii walaal la yahay, haddii maxay ahayd, waa la kala fogaana, soo ma? Duruuf ayaa imaanaysa, waa la kala fogaanaya. Marka adiga maxaa ku noolaanaysaa farxad la'aan? Maya, farxadaada qofna ha ku xirin. Farxadaada mar walba adiga ka shaqeey, mar walba adiga ka shaqeey, waana faraxsanaanaysaa markaad adiga aad ka shaqeysid. Muhiimad ugu weyn nolosheeda aniga waxaa waa waajibka Ilaahay inaan guto, inaan nafsadeeda dhiirigeliyo, inaan dhaawicin, inaan farxad ku noolaado, in nolosheeda aan ku raaxeysto. Nolosheeda se ugu raaxeysanayo waa inaan faraxsanaado. Markaa tahay qof faraxsan oo mar walba dhool cadeynayo oo gudihiisa raaliga ee dhool cadeyn oo false ee lama rabo. Dhool cadeyn oo waxaa jirta oo false oo been eh, qofkan oo gudaha ka guban yahay lama rabo. Taas nafsadaada oo been aad u sheegaysid waa, laakiin gudahaaga inaad ka dhoola cadeysid, gudahaaga quruxda banaankii kaa muuqanaysa. Farxad adiga isfarxad geli. Adiga maxay ahayd, maalin walba jadwal sameyso. Maskaxdaada daali. Markaad maskaxdaada aad daalisid, aad noqotid qof wax xifdiya. Xifdinta waa mashquulsan tahay. Ani maalin walba waxaan bartaa, soomaha? Wax cusub aan baranaya oo nolosheeda i anfacaya. Marka ma helayo waqti aan ku raadiyo. Firaaqada badan waxay keenaysaa iyada waa firaaqada badan waay waxyaabaa keenaya inaad raadisid ama aad aragtid daldaloolada lamaanahaaga guriga kuula joog. Marka aniga firaaqa ma lihibo, nafsadeeda ku mashquulsanahay. Waqti waxaan bartaa, waqti waxbaan akhristaa, waqti anaa isqurxiyo, waqti waxaan sameeyaa sportsaan sameeyaa, waqti aniga nafsadeedaan waqti u heeninbo. Marka ha ku xirin qofna farxadaada, ha ku xirin. Xaq adiga aad leedahay ay kugu leedahay waa qofkaas adiga miraayada aad ka arkaysid inay faraxsanaato, qofkay doonta ahaato, sida ay tahay inaad u ogolaatid, aad u aqbashid, aad dhahdid sidaad tahay nooca taan kugu jeclahay. Haddii aad qaladaad iyo dhaliilo aad leedahay, kulligeen dhaliilaan leenahay, wax perfect ma jiraayo adduunka oo dhanna saas waay. Dhaliilaha aad leedahay inaad hagaajisid isku day. Meeshii aad dhaliil aad dhihi lahayd, aad hiifi lahayd, aad dhihi lahayd ma tiidsaan, ma tiidsaan, okay, dhib malahan, dadkoo dhan waxay ku liitaan, waxna way ku wanaagsan yihiin. Aniga waxaan ku liito beri ayaan wanaajinayaa. Waa ku mahadsan tahay daawade, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Aad baan idinkaga mahadcelinaya la joogitaanka aad ila joogtiin. Videogan video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.